Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama asxaabta. Waxaan iska noqday qof goosgoys ah. Goosgoos ma arki jirta dugsiga oo loo gagambiyo. Dugsigii loo gagambinayo camalaa noqday. Asxaabta iga raali ahaada. Mashquul mashquulaan iska gala mar walbo. Mar walbo marmarsiyaan raadsadaa. Maxay ahaato asxaabteyda qaaliga ah, maanta sheeko qiiro leh oo qaraaxo leh aa idiin wadaa oo xayi eh yacni aa idiin wadaa insha Allah. Subscribe-ka ii saara idinkoo mahadsan. Subscribe haddaa ii saartay aadaa u mahadsan tahay, thank you. Haddaadan ii saarin hadda ii saara asxaabta qaaliga ah adigoo mahadsan. Haddaa gabar tahay, haddaa wiil tahay, ii saar walaal adigoo mahadsan, maasha Allah. Haddaa hore iigu saartana aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Jasaakumullahu khayr, jasaakumullahu khayr, jasadiina khayr Allah ka dhigo, maasha Allah tabaarakallah. Dhibka iyo wareerka jirana Ilaahay ha idinka feedo, annakana Allah naga wada feedo. Wixii dhib haysto oo dhan dhibka Allah ka qaado. Asxaabta qaaliga, maanta qiso waxaa inoo wadaa oo maaragtay carabaha ka dhacday. Qisadaasna waxay ku saabsan tahay nin. Ninkaasna maaragtay adiga sagaashameeyadii wixii ka dambeeyay ayay dhacday qisada. Nin ayaa wuxuu isguursadeen gabar. Gabadhii markay isguursadeen kadib qof yacni gabadhii xaamilay noqotay. Xaamilo markay noqotay, foosheedii waqtigeedii fooshaa la gaaray. Kadib wuxuu geeyey isbitaalka. Isbitaalka markuu geeyey way umushay, maasha Allah. Waxay umushay wiil caafimaad qaba oo qurux badan oo maasha Allah ah. Markay wiilkii umushay waxaa la dhahay u yara kaadiya, horaha ka bixinina, maxay ahaato ilaa iyo maalmo yarna suga si aan cunuga check up aan ugu sameyno, yacni aan u kontaroolno. Marka cunugii markii ayaga way yaabanaayeen, maxaa dhacay, cunugiina wuu caafimaad qabaa, wax dhiba ma qabo. Marka cunugii markii oo maaragtay oo la baaray waxaa la dhahay cunugiina yarka ah indha ma qabo oo wuu indha la'yahay. Ayagiyoo yaaban ay iska soo baxeen. Isagana wuxuu ka shaqeynaya, yacni aabbahan wiilkan yar dhalay wuxuu ka shaqeynaya xamaalinimo ayuu ka shaqeynayay. Isagoo xaaladaas iskaga jiro ayaa la dhahay cunugaaga indha ma leh. Maasha Allah, nin aad u iimaan badan oo ahay, kamuusan xumaanin qadaha Ilaahay. Ilaahay yaa wax walba og, Ilaahana qofkan muslimka ah itixaamaya, soo maaha? Marka ninkii wuu iska soo baxay isaga iyo xaaskiisii oo qanacsan, cunugoodii soo qaateen, gurigooday imaadeen. Markay haddana cabaar dhaqmayeen oo adiga sanad camal, haddana uur kalaa Ilaahay siiyey. Haddana uurkii kale maasha Allah way dhashay, wiil caafimaad qabo kale dhashay. Markii wiilkii haddana sidii oo kale waxaa la baaritaana loo sameynayaa. Wiilkan isagana sidoo kale indho ma lahanaa la dhahay, yacni indhihiisa way fiican yihiin oo markii aa indhaha ka fiirisid ilmaha indhihiisa sida indhaheena camal oo caadiga ah waaye, laakiin markii maaragtay nuurkii ayaysan haysanin oo nuur ma lahan ilmaha indhihiisa. Markii sidaas la arkay haddana mar labaad, haddana mar saddexaad wiil kale ay dhashay gabadhii, sidii yaa la dhahay. Mar afaraad haddana wiil kale ay dhashay, haddana sidii oo kalea la dhahay. Adiga wiil saddexaad, wiil afaraad, wiil shanaad, wiil lixaad, ilaa lixda wiilba waxay noqdeen indhoolayaalay noqdeen. Ilaahay masaakiimiinta, wallaahi bilaa waa qiso murugo leh oo yacni qiiro leh waaye oo xanuun badan. Ninkii yacni Ilaahay maaragtay qadihiisa iyo maaragtay qadarta Ilaahay wuu ku qancay, isagoo ku qanacsan oo ilmihiisa guriga iskugu keensaday, gurigiisa ku haystay. Markay xoogaay adiga ay wax yar soo jirsadeen oo maaragtay cunugba cunuga kale, adig cunuga ugu yar adiga 4 jir 5 jir camal oo noqday, islaantiyaa ka geeriyootay. Haddana waa maaragtay imtixaan kale waaye. Islaantiyaa ka geeriyootay, asagii wuxuu noqday maaragtay keligiis. Ilmahan xanaanay u baahan yihiin, nololay u baahan yihiin, yacni waxay u baahan yihiin waxbarasho qaas ah, maaragtay xaaladooda si gooni in loo ogaaday rabaan. Dad ma ahan maanta oo inta wax ayagoo arkaayo iskuulkooda tagaya ama dugsigooda tagayaan.
Ma ahan oo waxbarashadooda ayaga in la wado waaye, la kaxeeyo, la geeyo, wax walbaba adi maamulka in loo haayo waaye, cuntada in loo kariyo waaye. Haddii maaragtay cuntadii dabkii way ku dhacayaan haddii dabkii oo shidan looga tago. Adi xaalad adagay galeen oo gale odaga. Ilmihiisana aad u jecel yahay. Asagoo sidaas xaaladaas iskaga jiro waxaa la dhahay adiga markii xoogaa ay kasoo wareegtay adiga wax yar waxaa la dhahay nin dhaqtar ahaa oo ajnabi ah dibadahaas ka imaaday oo yacni meesha waa Carabta ay ayaga joogaan, laakiin ninaa wuxuu ka imaaday oo dhaqtar ahaa la dhahay oo yacni ajnabi, yacni wadamadaas Yurubta oo ka imaaday. Ninkii marka saaxiibo waxaa la dhahay bal ma ilmaha u geysatid si oo maaragtay qaliino kuugu sameeya haddii ay rajo leeyihiin. Okay oo dhaha, walaa war fiican waaye. Ilmihii wuu xaabiyey, isbitaalkii uu geeyey. Isbitaalkii markii baaritaano loo wada sameeyey wiilashii, waxaa la dhahay laba wiil oo ugu waaweyn, labada wiil oo ugu weyn aa ugu rajo roon aa la dhahay, ayaga ugu rajo roon. Maxay ahaato rajadoodana waxay tahay 8%, boqolkiiba maxay ahaato 92 waa halis, wax walba ka imaan karo, dhibaato kalaa ku dhici karto, nervaska ay beeli karaan, maxay ahaato spinalka, yacni waxay noqon karaan qaarka dambe inay beelaan, waxay noqon karaan yacni inay maskaxda si kale ka noqdaan, waayo waxaa la qalayaa maxay ahaato xididadooda. Afarta kale waxaa la dhahaa waxba lagama qaban karo, xaaladooda mustaxiil ma ahan oo yacni macquul ma ahan in la qalo ay dhaheen. Okay, dhakhtarkiyaa sidaas dhahayo. Kadib ilmihii yacni gurigiisa oo iska keensaday, wuxuu yidhi okay, baaritaanaha laygu sameeyo dhahay ilmaha. Baaritaanadii wixii loo sameeyey, wuxuu yidhi insha Allah waa soo diyaar garoobayaa, meeqaa laygu qalayaa ilmaha? Ilmaha lacag badanaa la sheegay oo lagu qalayaa labada ilmood. Labada ilmood haddii la dhahay lacag badanaa lagu qalaa, ninkan waa nin iska duruufeysan oo maaragta xamaalnimo ku shaqeysto oo xaas yacni gurigii usii joogin oo ilmihii ka reebeysa xataa oo xaalad iskaga dhex jira waaye. Asagoo sidaas uu soo baxay, wuxuu yidhi waa keensanayaa lacagteyda, meeqa bilood ayaa joogaysaa uu dhahay. Adiga muddo 6 biloodaan joogayaa uu dhahay. Adiga maya mid cafwan muddo sanad waan joogayaa uu dhahay. Marka wuu soo diyaar garoobay, wuxuu shaqeynaya habeenii maalin, waxyaabo yaryar oo save garaystay oo meel dhigtay yacni, iyo wixii oo sanad ku dhawaad adi sanadkii oo bil dhiman ayuu yacni wixii aruuriyey. Markuu wixii aruuriyey, maasha Allah, wixiisi markay u aruureen oo lacagtii ay u dhammaatay, tii uu haystay iyo maaragtay tii uu shaqeynaya habeenii maalin oo isku darsaday, asagoo ilmaha kusoo qal isdhahayo ayuu soo baxay. Lacagta meel kale u taalay, waayo guriga hadduu dhigto halisteeday leedahay. Ilmaha waa iska masaakiimiin, indho ma lahan, inta tuug imaado uu dhici karaa. Marka meel kale oo gooniyo dhigtay. Marka meeshii uu dhigtay aa loo dabamariyay, yacni asagaa soo qaatay, warkii aana qaldin. Wuu soo qaaday lacagtii, wuxuu kusoo ritay baabuur yar oo asaga wadwadan jiray. Baabuurkii markuu kusoo ritay, guriga hortiisa soo dhigtay. Ciyaalkiina rajo oo waxaa gashay in oo yacni qaliin loo sameynayo oo maaragtay lasoo qalaayo oo indhaha loo qali doono haddii Ilaahay idmo. Ayagoo sidaas iskaga faraxsan ilmihii aa maaragtay odagii dalaqu usoo dhahay guriga, yacni baabuurkii furihiisa kalama uusan bixin, furihii oo ku dhex jiro ayuu iska soo galay gudaha. Gudaha markuu soo galay, ilmihii oo diyaarin u bilaabay inuu diyaariyo ilmihii, inuu maaragtay u labiso, u qubeeyo, u habeeyo, maasha Allah. Markuu soo hagaajiyey uu soo baxay isdhahay maxaa ii dhiibata baabuur meesha maba taagnabo. Baabuurkii koley tuugaa imaatay, horey u qaateen, waa laga wata baabuurkii. Baabuurkii maca lacagtii ku dhex jirtay, furihii meesha ku dhex iloobay, guduhu iska gala. Asaga xamaasadaa haysay, wuxuu isdhahayay isla maaragtay second dhexdiisa ilmaha kusoo diyaarso, soo kaxayso, hore u wada isdhahayay. Laakiin qadar Ilaahay maba qorneynba soomahan. Baabuurkii iyo wixii oo dhanba waa la kaxaystayba. Markii la kaxaystay, isagii wuu soo baxay, wuu ka naxay, aad uga naxay, aad u murugooday. Wuxuu ka murugooday maaragtay ciyaalkiisii oo maaragtay Oo niyad uu geliyey oo qaliinaa liin sameynaa uu dhahay, oo insha Allah indhaa yeelan doontiin uu dhahay, oo haddana baabuurkii dhammaay iyo wixii maaragtay rajada laga qabay oo loogu qaban lahaa la waayaba. Wuu soo baxay, saldhigga booliska ugu dhow uu tegay. Saldhigga booliska markuu tegay, ribood uu gudbistay. Wuxuu yiri, maxay ahato, baabuur saas ahoo argadiisa sidaas tahay ayaa, maxay ahato, layga watay, lacag intaas la egna oo ii saarneed, baabuurkaas haddii la arko halay qabto. Okay ayaa la dhahay. Riboodkii oo dhanaa laga qoray. Marka aniga wuxuu yiri, insha Allah Ilaahay igama dayici doono maalka, yacni lacagtaas sidaan ku keenay Ilaahay yaa og, Ilaahayna igama dayacayo, insha Allah maalkayga wuu iisoo laabanayaa, laakiinse ilmahaygaan ka murugsanahay. Dhakhtarkiina yacni bishaan markay dhammaato, bishaan hadda bilowga ah hadday dhammaato wuu laabanayaa. Waxaan rabay inaan ka faa'iideysto oo ilmaha qaliinka oo iigu sameeyo, laakiin qadarta ma ahayn oo yacni iima qorneen in aan ilmahayga kaxeeyo. Marka maxay tahay, ilmihii niyad jabkoodan ka murugsanahay moogiye, hantida layga qaatay iyo kama murugsani baabuurka layga qaatay. Nin aad u iimaan badan oo ahaa, maasha Allah. Ilaahow iimaankiisa oo kalena sii yaa Rabbi. Ilaahayow Rabbiyow Raxmaano iimaankiisa oo kalena sii, maasha Allah. Marka uu soo baxay, gurigiisa oo iska imaaday. Gurigiisa markuu iska yimid, shaqadiisii oo dib u galay, ilmihiisii yacni gurigii u joogeen, shaqadiisii hore iskaga sii watay. Muddo sanad iyo hay ahaa kasoo wareegtay. Markay muddadii sanadka aheed ay kasoo wareegtay, waxaa soo wacay taliyihii awel ay soo wada ballameen oo yacni baabuurkaagii iyo waxaagii haddaan aragno insha Allah waa kula soo socodsiineynaa dhahay. Ninkan dibay dambe uma raadinin oo ma dhihin maxay ahayd ribooda ii yaalay, baabuuraa iga maqnaay, lacagaa iga maqneed. Maba u laalaabaninba saldhigga booliska. Dadka waa u laalaabtaan markii xoolo ay ka maqan yihiin, marka asaga maba u laabaninba. Nin iimaankiisa u sugan yahay oo Ilaahay sugay oo ahaay, maasha Allah. Marka wuxuu sameeyey ninkan, waxaa la dhahay niyahow, waxaa soo wacay ninkii oo maaragtay oo taliyaha ciidanka ahaay. Wuxuu yiri, niyahow ma ogtahay oo guuriyaan kuu hayaa? Markaasuu yiri, anigana sidoo kale oo guuriyaan kuu hayaa niyahow, oo guuri aada maanta u faraxsanahay. Markaasuu dhahay, waayahay, imaw saldhigga booliska. Wuu tegay. Markuu tegay wuxuu dhahay, oo guuriyadaada ii sheeg. Markaasuu wuxuu yiri, maya, ani kuuma sheegaye, adigaa ii hor sheegtay, oo guuriyadaada adi ii hor sheeg. Waayahuu dhahay, markaas kadib aan kuu sheegayaa. Wuxuu yiri, horta baabuurkaaga waa lasoo helay, waxaa laga soo helay meel saxare saxare ah, meeshaasoo yacni oo caro badana gashay. Baabuurkaaga sidiisii uu qurux badan yahay, ma u malaysid xataa baabuur oo weligiis maaragtay oo hal sano iyo wax la eg aysa kaa maqnaay uma eko, maasha Allah. Midda kale, soo ma aadan laabanin niyahow? Wallaahi nin aad Ilaahay ugu kalsoonaa tahay, nin aad Ilaahay ugu xiranaa tahay. Wallaahi ninaan kugu tilmaamo ilaa hadda waa la ahay. Baabuurkaagii lacagtii sideeday meesha u saarneed oo Ilaahayaa kuu xifdiyey, sida aad markii ku hadashay ayay noqotay. Ilaahayaa kuu xifdiyey, xoolahaagii Ilaaha kuu ilaaliyey. Waa kanaas lacagtaada markaan tirinay waxay noqotay inteediyaa noqotay, intii aad noo sheegtay ayay noqotay. Marka nin caadi ma tihid niyaho. Markaasuu wuxuu yiri, adigana bal ii sheeg, adigana bal ii sheeg. Taliyihiyaa wuxuu dhahaa, adigana bal ii sheeg waxa aad maaragtay oo guuriyada iyo maaragtay waxa farxadda ahoo aad aragtay. Markaasuu dhahay, saaxiibow, markii oo maaragtay xalay saaka subaxii markii salaadii subax lasoo wada kacay, labadeedii wiil oo yacni la dhahay rajo yaray leeyihiin, ayagoo indho leh oo maasha Allah indhahooda nuurkiisa nuur dhalay, ayagoo qurux badan, maasha Allah, say ii fiirinaya ii arkayaan, adduunyada dhan ay arkayaan, ay soo kaceen oo maasha Allah wax walba waa ujeednaa ay dhahayaan. Ilaahayaa mar walba baryan jire, baryada Ilaahay wuu i waafajiyay, alxamdulilah. Ilaahayna maaragta addoonkiisa haddii uu baryo kuma soo celiyo baryada, maasha Allah, wuu aqbalaa ducadiisa. Ducadiina Ilaahay wuu iga aqbalay oo dhahay. Marka maasha Allah, Ilmihii indhahoodii way iigu soo laabteen, indhahoodii maasha Allah ay ii noqdeen. Marka waa kaasaahuu dhahay, anigana farxaddaasaan aad ugu farxay, ilmahaygii oon layga qalin, lacagteydii iyo baabuurkeygii oo sidiisii ah, maaragtay shidaalkii le ama ka go'ayba, sidaas darteeda uga tageen nimankii. Kolley niman dhalinyaro oo tuugo ahayn ay ahaayeen oo fowdo iyo waxyaabahaas watay oo meel ku gaaro ku dalxiisa hadday rabaan baabuurkan iska maaragtay beylahda oo banaanka iska yaala isdheheen. Kadibna meeshii ay baabuurkii ka qaateen. Baabuurkii markay qaateen, adiga meeshii maaragtay adiga ninkii iyo farxad, asagoo faraxsan ayuu gurigiisa imaaday. Wallahi maasha Allah, Ilaahay wuu ii gargaaro dhahay, dhan kastaba Ilaahay wuu iiga gargaaray, Ilaaha mahadaas iska leh. Laba ilmahaygii, laba wiiloo kamid ah, indhahoodii Ilaahay uu iigu soo celiyey, alxamdulilah, nuurkoodii hadda way haystaan, Ilaah mahadiis waaye. Marka maasha Allah, marka subscribe-ka, like-ta, share-ka hala ii saara asxaabta qaaliga ah. Qisadeenii maanta intaasay noogu eg tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.